Daawada qaybtan, qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, watarmaalka wararka gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo caalamka oo idil wararka ugu dambeeya 26-kii bisha weeye, waa maalmo Isniina ee gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan, dowladda dalka loo yaqaano Iran ayaa ku dhawaaqday in ay badbaadayso, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey, in tan iyo intii andhaho 6dii bilood sanadkii ugu dambeeyey, tan iyo intii isbedelku uu ka dhacay Suuriya, isla markaana la gabawaray,
inta badanna la laayay raggii ay ku dhaada jirtay ee ay gobolka u qaabilsanaa in cadowgooda ay la caabiyaanna ay isugu dhaarteen, ayadoona inay dhaqaalaha, lacagta iyo hubka ay siiso ay wacadkooda mareen Xamaas iyo Xisbillah.
Wanaga isweydiinanay, aadna u falanqeynanay Iiraan ma ka badbaadi kartaa shaqoolada aadka u xoogan? Aad ayay u noqonay warbaahin aad u ballaaran oo arrinta ka hadasha iyo Iiraan in ay xiriir aad iyo aad u xoogan ay dareemayso, laakiin
Hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay
markay waddan ka xidhanto inuu waddo kale yaqaano.
Wuxuuna sheegay in hogaamiyaasha waddanka iyo kaadiriintu ay dhammaantood yihiin dad ka fakeray taas. Wuxuuna sheegay inay taasi aysan ahayn wax gebi ahaanba beri hore aan laga fakerin. Hogaamiyaasha mafakarayaasha ayaa halkii uun taagnaada, wuxuun ayaan dhaqaajinay. Wuxuuna sheegay in qofba qofka kale xadhig isku dhiibka dalka ka dhacayay uu wax ku sii daray. Wuxuu ammaanay hoggaanka wadaadada ee waddanka oo uu sheegay inay dalka goor sii horeysay ay u oggolaadeen in loo jiheeyo meelo dhaqaale looga helo cuntooyinka daruuriga ah iyo sidoo kale agabyo kale oo hub iyo saanad ah oo loo kala xasaysto iyo weliba waxyaalo looga maarmayo dalalka oo dhan oo tiknoolajiyada oo waddanka keliya laga helo, waa suu hadalka u dhigay. Laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in heshiis ku meel gaad ah laga yaabo in uu dhex maro dowladda Maraykanka iyo kan markaasi Iiraan. Waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiskan qolo walba ay doonayso in danteeda ka dhex aragto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in
Steve Witkoff, ergeyga
qaranka Maraykanka u qaabilsan buu yidhi wadahadallada
iyo iyagu ay ka wada hadleen wax marxalado waaweyn oo derbi ah, laakiinse uu sheegay
Wuxuuna sheegay haddii run sheegaya buu yidhi runta waa isku lama jecle eh. Wuxuu yidhi Netanyahu waa nin dhiigga ku cilaantay. Arrintaas ayaana noqotay arrin markaas loogu yeedho wasaaradda arrimaha dibadda ayaana u yeedhay Israel. Qaybta saddexaad.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.